Arrintaa wasiirku ka hadlay oo kale oo ku saabsan dejinta, xil gaar ah waa in la iska saaraa dhammaan magaalooyinkii, tuulooyinkii loo qaxay. Dadkaas yaan fursadda laga faa'iidaysan. Haddii fursadda la yidhaah laga faa'iidaysto, guryihii dadka ha lagu qaaligareeyo, ha lagu dhibo, waxa weeye berribaa waxaa dhici kara tiiyoo kale inay dhacdo. Marka Ilaahay ha looga cabsado, dadka guryaha ha la siiyo intii suurtagalada. Waxaa la ii sheegay dad gurya bixiyey. Haddii guryaha aan la siinayna, kirada ha loo fuudeeyo oo ha loo debciyo. Qofkii qol bixin kara, qofkii viilla bixin kara, intuba waa u furan tahay. Marka dadkaas inaynu inaguna sirro qurux badan ku seexanno, walaalaheena derbiyada ay jiifaan, dad islaam ahoo dhiban, arrintaas sax ma ah. Marka ciddii qol heli kadha, ciddii guri heli kadha, cid walba wixii ay heli kadho dadka ha u fidiyeen, hana loo naxariisto. Wabillahi towfiiq.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.